Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday halkii qaraxyada ay ka dhaceen maalinimadii shalayto ee Zoobe, sidoo kalena xaqiijiyey in qaraxyadaasi ay ku dhinteen 100 qof, 300 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Meydad hor leh oo laga soo saaray dhismayaashii ku burburay qaraxyadii Zoobe iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaasi khasaaraha guud ee ka dhashay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa isa soo tarayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale dhismayaal halkaasi ku yaalayna qaraxyada ay ku burbureen. Dadweyne fara badan ayaa saaka tegay goobihii qaraxyada ay ka dhaceen ee isgoyska Zoobe, halkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen, kuwaasi oo isugu jiray kuwo waddada marayay iyo kuwo ganacsiyo halkaasi ku lahaa. Dadka saaka halkaasi tegay ayaa ku arkay goobtaasi meydad hor leh oo laga soo saarayo dhismayaasha ku burburay qaraxyadii Zoobe. Qaar ka mida dadka eheladooda baadigoobayay oo tegay goobta ayaa sheegay in shalay ilaa xalayto fursad ay u waayeen inay baadigoobaan dadkii ehelkooda ahaa ee ka maqnaa, balse qaarkood meydadkooda ay ka heleen burburka dhismayaasha iyo isbitaallada qaarkood. Ka sokow qaraxyada Zoobe, khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca, waxaa sidoo kale jira burbur hantiyadeed oo aad u fara badan, waxaana ku burburay goobo ganacsi oo waaweyn iyo mootooyin bajaaj oo dhallinyaro ay ku shaqaysan jireen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto booqday isgoyska Zoobe, iyadoo uu sheegay in 100 ruux ay ku dhinteen, balse saacadaha soo socdo la filayo in laamaha ammaanka ay soo bandhigaan tirada ku dhimatay qaraxyadaasi ee rasmiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kuurgalay baaxadda dhibaatada xooggan ee ka dhalatay qaraxyada Al-Shabaab ay shalayto halkaasi ka fuliyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa dhismaha masaajidka ku dumay qaraxyadan ayaa tilmaamay in weerarkaasi bahalnimada uu sababay dhismaha masaajidkaasi, iyada oo sidoo kale masaajidka ay ku sugnaayeen dad ku cibaadaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda in gurmad caafimaad oo deg deg ay u fidiso dadka dhaawacyada ay soo gaareen, qaarna xaaladooda ay culus tahay loo diyaariyo gargaar caafimaad, si deg degna ay ugu shaqayso isku duburidka gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ka murugaysan xaaladan adag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaatoobay qaraxyadan argagixiso, loona midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska, ubadka iyo waalidiinta ay inooga tegeen dadkii ku dhintay qaraxyadaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa uu joogay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdilqaadir ayaa sheegay in dowladda ay waxbarasho bilaasha siinayso dhammaan ubadka Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay ku dhinteen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa alla uga baryey dhammaan muwaadiniinta ku shahiiday qaraxyadaasi argagixisanimo inuu fadhigooda ka yeelo Jannatul Fardowsa, inta dhaawacantayna uu siiyo caafimaad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horrayso dadkii abriyada ahaa ee walaalaha ahaa ee maanta goobtan ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan u soo istaagna waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen dadka meeshaan maanta ay ku laayeen. 5 sano kadib, bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku laayeen. Dadkan iyay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor.
Kuwii dhaawac ahaay oo soo biskooday, kuwa handaalmay oo curyaamiin dhinac ka ah, kuwo agoon ah oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkooda ahalka ah oo ku baxay, iyo kuwo kale intaba. Gabdho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo saakay u soo baxday in ay, maxaanku idhaahday, ilmaheeda maanta qadadii ay cuni lahaayeen, caawa cashadii ay cuni lahaayeen soo raadisay. Arday wasaaradda tacliintii saf ugu jirta inay shahaadooyin ay ka qaadato. Muslimiin masaajidka, maxaanku idhahday, joogay ama ka soo baxayay meesha ku yaalla, iyo dad musaafiriin ah oo jidka ku safrayo, jidka marayay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maxaa dembi ay galeen dadka? Maxaa loo dilay? Qof cudur daari karta oo xataa sabab macquul oo la fahmi karo sheegi karta ma la arkayaa? Sabab yacni macquula oo dadka loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo. Nimankaani waa nimankaas, waa khawaarijtaas, waa arxanlaawayaashaas, sidaasay soo ahaayeen. Nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya. Saacaddaas aan idinla hadlayno qaybo badan oo dalka ka mida ayaa xabadi ka socotaa habeennimadan, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay Hirshabeelle, haddii ay tahay Koonfur Galbeed iyo haddii ay tahay Jubbaland intaba dagaalaa ka socda saacaddan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta ah lagula jiro, geesiyaasha ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ay kula jiraan. Nimanku waa isdilaynaa, dagaalaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa lala dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo. Qofaan kula dagaalamayn, gabar ganacsi yar meel ku haysata, wiil ardayoo saaka soo dheelmado, shahaado soo qaaday, isla imtixaanaadkii aad ka baxday shahaadadoodii soo qaaday, aad jaamacad aadida isle, kuwo kale oo safrayo jidka saarnaa oo Afgooye u socday ama ka yimiday, kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee ka soo noqday, yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahay. Ilaa iyo hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiis Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysa waayo, ka hor imaan waaye, ee inta soo dabamaryeeya, muxuu ahaaye, dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waaye. Waa ka adkaanayna, waana ka adkaanay haddii Alla yidhaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waay waxa dadkanaga maanta halkan ku leehay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.